Bismillaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan idil ahaantiinba iyo galab wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Bal hadda soo dhowaada, kuna soo dhowaada Somaliland oo ay tahay inay kala doorato gobollada Awdal iyo Sool. Si kale haddii aanu dhigo, beesha Isaaq oo ay tahay inay kala doorato beelaha Dhulbahante iyo Gadabiirsay ama Samaroon. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa in muddo aba bannaan oo aan cidi ku fadhiyin, marka kusimannimo laga yimaado, kursigii guddoonka golaha wakiilada ama guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo uu banneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kursigani in muddo aba waxaa socday ololaha ballaadhan iyo tartanka loogu jiro, waxaana jira dad badan ama xildhibaano badan oo kursigani danaynaya inay ku fadhiistaan. Haddaba wax laysa soo jiijiido iyo wax laysa soo ereryadaba, waxay u muuqataa maalinimada berrida ah ee Sabtida ah in uu soo bixi doono ama golaha wakiiladu ay u fadhiisan doonaan guddoonkii golaha uu yeelan lahaa ee bedeli lahaa Cabdirasaaq Khaliif. Way badan yihiin baan filayaa xubnaha damacu kaga jiro hanashada kursiga, laakiin waxaa ugu cadcad laba xildhibaan ayaa ugu cadcad. Labadaa xildhibaan mid mucaaradkaa wata, midna muxaafadkaa wata. Haddii si kale aanu dhigo, axsaabta mucaaradka ah ama xildhibaanada ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka intooda badan waxa ay wataan mid ka mida musharaxiinta. Xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee Muuse Biixina waxay wadataa mid ka mida musharaxiinta. Waa laba musharax oo si weyn loo hadalhayo, aadna carabka loogu dhejinayo. Labada dhinac ee kala wata labadan musharax ee midna Sool ka soo jeedo, midna uu ka soo jeedo Awdal, ayaa dhinac waliba waxa uu soo bandhigayaa waxa uu ku doortay in uu xubinkaasi noqdo guddoonka ama guddoomiyaha golaha. Haddii aynu fiirinno xukuumadda, waxay wadataa xildhibaan Faratoon oo ka soo jeeda Sool. Waxaa dadka taageersan guddoomiyenimada xildhibaan Faratoon ay ku doodayaan in beesha uu ka soo jeedo ee gobolka Sool ay xaq u leedahay kursigan, oo maadaama uu jiro hadda dagaal u dhexeeya labada dhinac, in aan looga maarmaynin isaga, uu yahay nin oday ah, uu noqonayo bridgekii isku xidhi lahaa Somaliland iyo Sool. Sidaa daraaddeedna waxay u arkeen oo ay dhinacyo wanaagsan oo badan ka dhowrayaan guddoomiyenimada Faratoon. Waxa ugu badan ee ay cuskanayaan ama u ah tiirka ugu weynna waa in uu ka soo jeedo gobolka Sool, ayna tahay in uu bedelo Cabdirasaaq, iyadoo dhinacyo badan la fiirinayo. Dhinaca mucaaradka ama taageerayaasha musharaxa kale, waxa iyaguna ay ku doodayaan oo ah codka ugu badan ee ay isticmaalayaan: war Sool waa tagtay ee Awdal yaynaa dhuminin oo Awdalla yaysan raacin. Si kale haddii aanu dhigo, guddoomiyaha gobolka golaha wakiilada waxaa doorkan xaq u leh bay taagan yihiin gobolka Awdal. Mar haddii gobolkii Sool uu dagaal ka socdo, qof keligii ah oo meesha iska joogana aanu waxba ku soo kordhinaynin. Waa in marka la ilaaliyo dareenka iyo damiirka dadka reer Awdal oo kursigan maanta iyaga aan lagula tartamin. Waxayna waxa ugu badan ee ay cuskanayaan ay tahay, haddii Sool oo aan joogin laga dhigo ama loo doorto xubin ka soo jeeda guddoonka golaha wakiilada, Waxaa meesha ka bixi doonta Awdal oo joogta. Marka Sool waaba tagtay ee Awdal layaynaa ku darin. Yacni waa labada dhinac ee is maaragtay tuhaya ee ku kala fayshan labada musharax doodahooda. Okay, Muuse Biixi iyo saaxiibadii dhinac bay joogaan, hawshooda iyo dadaalkoodana way wataan. Maalinimada Sabtida ah ee inagu soo foolle ee berri ah, haddii aan waaga waraaba la teginna, waxaa loo ballansan yahay, haddii Alle oggolaado oo aanay wax kala imaanin, fadhigii baarlamaanka, kaasi oo isagu go'aamin doona sida wax u dhacayaan, inay isla berri dhacayaan iyo in maalinka ku xiga ay dhici doonaan. Laakiin fadhiga berri ah ayaa qorshuhu yahay in lagu doorto guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Dhinacyadu ololihii ugu badnaa iyo xusulduubkii iyo xafiiltankii ugu cuslaa waa ay soo dhammaysteen. Dhan walibana wax wanaagsan buu sugayaa. Haddaba marka la fiiriyo labadan musharax, waxaa barnaamijka ku bilaabay Somaliland oo kala dooranaysa Awdal iyo Sool, ama beesha Isaaq oo kala dooranaysa, maxaanku idhahdaa, beelaha Harti iyo Samaroon. Waxaan saa u leeyahay, marka la fiiriya hawsha Somaliland waa beelo. Saddexdan beelood ee aan soo sheegayna kuwa ugu tunka weyn bay ku jiraan dhinaca maaragtay to nidaamka dawliga ah iyo xildhibaanada iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyo, ama waa saddexda qole ee ugu ballaadhan bulsho ahaan iyo dhinacyo badan oo kale marka laga fiiriyo. Sidaa daraaddeed saddexda beelood, Harti, Isaaq iyo Gadabiirsay ama Samaroon, kursigu ma wada dhex yaalle ee laba ka mida ayuu dhex yaallaa. Beelweynta Isaaq xildhibaanada ka soo jeedaahina waa kuwa go'aaminaya cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada. Halka aan u socdo ayaa halkaasa. Marka Somaliland saddexdan qolay ahayd muhiimadeedu. Beelo badan oo kalaa jira, ama Gabooye ama Ciise ama maxaan ku idhaha, way jiraan beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka wax ka degan, laakiin kuwan waxaan usoo qaatay yacni muhiimadda dadka hadda ugu cadcad, maxaan ku idhahdaa, tafaraha isku fiiqfiiqaya waa saddexdan dhinac. Okay, Somaliland si meesha ay joogta ay uga dhaqaaqdo oo kurkii golaha wakiiladana loo sameeyo, waxaa go'aankeeda iska leh beeshan uu ka soo jeedo Muuse Biixi oo ah beelweynta Isaaq. Cidda ku loolamaysa waa iyaga. Labada kale haddii ay israacaan waxba ma soo kordhinayaan. Markii laysku geeyo waxaan u malaynayaa waa isku adugu 13 xildhibaan, 14 xildhibaan xaggan oo 11 iyo dhinacan kale oo ay ka joogaan malahayga ee laba saddex xildhibaan oo afaratoon iyo laba kale qiyaastii. Okay, mar haddii cidda wax dooranaysa ee ka dhigaysa guddoonka baarlamaanka xilka yacni uu doonayo qofku, kuwan ayaa ay tahay inay go'aamiyaan. Okay, ma waxay go'aamin doonaan marka golaha wakiilada ee beeshan ka soo jeeda ee labadan beelood ee kale iyagu ay tahay inay kala xukumaan, ile iyagaa in charge u ahe, meel cidlaha inay doortaan iyo meel muuqata inay doortaan? Markii si dhiba loo hadlayo, waxaan ku raacsanahay aragtida xildhibaano badan oo aragtidooda muujiyey oo ah Dhulbahanta waa tegey. Dhulbahante haddii la doonayo, hawl baa hadda socota. Hawshaas haddii dee Dhulbahante inta laga adkaada lagu soo xareeyo, dee waa sidii la rabay, kursiga waa lagu sasabi. Haddii laga adkaan waayana, Dhulbahanta waaba tegey e ama iyagoon waxba haysanin baa la dooni oo lala gorgortami oo heshiis lala geli. Laakiin u malayn mahayo, imana muuqato, caqligalna ma aha Dhulbahante oo maqan Oo aan meeshaba joogin ayaa nin magacoodii wata oo aan ku mabda' iyo aragti midna ahayn ayaa kursiga loo dhiibayaa si uu u noqdo ka loo isticmaalayo beeshaasi oo lagu raadinayo. Yacni haddii la raadinayo iyaga oo aan waxbaba haysanin ayaa la raadin karaa, kadibna waxay doonayaan ay halkaa ka sheegi karaan. Tusaale yaroo kooban baan soo qaadanaya anoo buuxinaya codka, yacni maxaanku idhaahdaa to xildhibaanada aaminsan inaan la dooranin Faratoon, maadaama dee dadkiisiiba uuna joogin, oo waxay leeyihiin tusaalayaal cadcad oo ay soo bandhigayaan kow ka tahay: wareerkaa haddaan raadinayno, innagoo sideenna intaan raadinno aynu wada hadalno, laakiin hadda ma joogaan. Kursi qof lagu maslaxay oo la siiyeyna ku imaan mahayaan. Awalba waa joogeen, iyaga oo kursigaa jooga, kuraas badan oo kalena haysta ayay barqa baxeen. Marka kani ma aha kii soo celin lahaa ee Dhulbahante ama xoog ama xeelad kale iyo farsamooyin kale wixii aynu ku dayi karnaba aan ku dayno, laakiin kursigani masaalix ma aha. Tusaale yar haddii aan soo qaato, Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka soo jeedaa waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed ayuu ka soo jeedaa. Waa xildhibaan muddo dheer siyaasadda ku soo jiray, da ahaan aan filayo inay isku ayni yihiin ama wax badan aysan kala weynayn isaga iyo Faratoon. Waxa uu aaminsan yahay aragti siyaasadeed, dadkiisuna waxay aaminsan yihiin aragti kale oo siyaasadeed. Aragtidii baa lagu kala tegey. Okay, meeshii uu u dhashay ee uu ka soo jeeday ee uu magaceeda mas'uulka ku ahaa ee madaxda uu ku ahaa, afarta qof ee ugu sarraysa talada dalka Soomaaliya ayuu ku jiraa. Ma imaan karaa? Haddii ay haa tahay, Faratoon xilka ha loo dhiibo. Ma ku leeyahay dadka uu ka soo jeedo ama beesha uu isagu ka dhashay ee uu ka soo jeedo Habar Awal wax tale iyo tusaale ah oo arrimahooda iyo rabitaankooda iyo masiirkooda wax ma ay ka weydiiyaan, oo ma la dhahaa, "War waa oday weyn oo xaafadda ka soo jeeda bal maanta talada waxa laga geliyo"? Inkastoo la kala aragti yahay, ile beelnimada iyo aragtida siyaasiga ahi waa kala labe. Haddii ay ahaa tahay oo talada beesha uu wax ku leeyahay oo maqaamyada heer beeleed uu soo fadhiisto, heer siyaasadeedna aan maaragtay to uuna imaanin, dee iyadana waa sax ee ha la doorta Faratoon. Yacni haddii isaga oo aragtida iyo mabaadi'da siyaasiga ah ee uu aaminsan yahay aaminsan Cabdi Xaashi, haddii beel ahaan uu hoggaankii beesha qayb ka yahay, ila waa oday waaye jooga, wax badan yaqaana, khibrado badan leh, dowlad aqoon ah, dhaqan aqoon ah, ehludiin ah, wax badan yacni beesha maaragtay kusoo kordhin lahaa. Haddii ay beeshu la tashato oo beelnimada lagu ixtiraamo, war waa saxe, Faratoon doorta. Haddii waxyaabo badan oo kale ama wax walba uu ku lumiyey in uu aaminsan yahay siyaasadda midnimada Soomaaliya, de ma garanayo kan waxa loo wado, sababtoo ah kani wuxuu aaminsan yahay waa Faratoon waxa ay aaminsan yihiin beeshiisu waxaan ahayn. Sidaa daraaddeed isku aragtiba ma aha, isku siyaasadba ma aha, laakiin magacii beesha waa uu wataa si lamida Cabdi Xaashi, laakiin beesha siyaasad ahaan uma matelayo, oday ahaanna uma matelayo, maxaa mabaadi ahaanna uma matelayo. Haba yaraatee wax uu ku matelaa maanta ma ay jiraan, oo isaga oo jooga oo taagan Laascaanood ayaa barqacad lagu kala baxay. Markaasaa weliba inta gacanta lagu dhigay isaga oo nool oo ordahaya oo cagihiisa ku socda ay jamaahiirtu qabatay, ayaa garaadada inta loo geeyaa layidhi nabadgal. Maalinkaasay kala dhaqaaqeen Faratoon iyo ciddiisii.
Si la mida sida ay u kala dhaqaaqeen Cabdi Xaashi iyo ciddiisu. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, caawa madaxweynaan leeyahay, haddaad la jeclaatay kursi ama saaxiibbada kale ee kursiga la jeclaaday Faratoon, maadaama uu magicii Dhulbahante wato ama Harti uu wato oo la doonayo in masraxyada caalamiga ah la tuso oo la yidhaahdo wakaasaa Faratoon oo ka soo jeeda Sool baaba meeshaa dhan xukuma, haddii inta aad doonaysaan ay intaa tahay, Muusow, kursigaaga uga kac. Kaasaa ka macno weyne, kaasaa ka macno iyo muunad weyne. Haddaad jeceshahay Somaliland oo aad doonayso nin Dhulbahanta ah inaad, maxaanku idhaahdaato, fool uga dhigto oo aad rabto Dhulbahanta inuu soo qabto, waray Dhulbahanta iyaga oo jooga kursiganay tageen eh, balkaaga ku day, balkaaga ku day, taariikhna aad ku geshide. Muuse iyo saaxiibadiisana waxaan leeyahay intaa, kuwa kalena taageersanna waxaan leeyahay, war Muuse ku qalqaaliya inuu Faratoon meesha u banneeyo. Okay, qoladan kale ayagana aan waxyar ka hadlo oo aan dhaho, maanta dad badan oo ree Awdala oo u badan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ree Awdal oo ka hadlaya, waxaan filayaa inaan wada aragnay mowqifka iyo meesha ay taagan yihiin. Reesool oo tegey kursigii ay ka tageen, haddii maanta naloo diido ayay taagan yihiin. Waxaan leeyahay marka waa gar waana xaq. Uma diidani Faratoon hadduu wax soo kordhinayo, laakiin sida ii muuqata waxba ma soo kordhinayo. Sidaa daraaddeed kuwa maanta Somaliland ah ee mar walba la yidhaahdo waxaad tihiin hooyadii nabadda, hooyadii aqoonta, hooyadii caqliga, hooyadii garashada, hooyadii kan, hadday wax uun yihiin, war kursigaa maanta ha loo daayo oo inta hadhay Somaliland ha laysku hayo. Haddii kale Faratoon oo asal madoorsho ana waa la keeni, kuwii la hayeyna waxbaa geli ugu yaraan, inkasta oo qolsagaaro lagu hayo oo iyaga inta badan wax badan ayna suuragal u ahayn, haddana waxaa hubaala inay rag yihiin oo wax uun ka suuroobaan oo qoolsagaaradaasi laga yaababa inay ka baxsadaan. Waxaan leeyahay marka ree Awdal waa gayaan kursiga, wayna joogaan, wayna u moohdeen oo way soo doonteen, mana aysan qarsanin. Qofkii marka leexajeclo kale Somaliland intaa xaggaas kursiga ku wareejiyo, ayadoo laysku duuban yahay, Dhulbahante oo maqan ha la wada raadiyo. U malayn maayo in la kala jecel yahay labadan beelood ama labada gobol oo beeshani ay kala jeceshahay, laakiin duruufaha meesha yaalla. Laakiin nin jooga oo xaadira intaad wax u diiddo inaad mid maqan la raadiso oo aan rabinba kuna rabin isagu, bal iyadana meesha ay maaragtay to ka hagaagsan tahay hala ii sheego. Kii joogay ee doonayay waad u diidday, ku tegey oodan xoog ku soo celin karin, xeeladna aadan ku soo celin karin, meesha hadda la kala joogana la og yahay, inaad kursigii la doonato oo aan waxba soo kordhin doonin waa wax kale. Waxaan leeyahay marka caqliga caafimaadka qabaahe ha shaqeeyo, oo intuu caqligu shaqeeyo kuwan haddii la raadinayo iyadoo laysku duuban yahay ha la wada raadiyo. Kursigana ragga maanta doonaya ee soo dalbaday ha lagu maaragtay to maamuuso. Waa midda aan u leeyahay Somaliland waxay kala dooranaysaa Awdal iyo Sool, ama Isaaq waxay kala dooranayaan Gadabiirsay oo jooga iyo Harti oo maqan. Harti waa isku duuban yahay, meel buuna ka soo wada jeedaa, dhulkiisiina Somaliland gacan uguma jiro. Kaa maqan marka midho gunti ku jira, midho geed saaran Oo in la soo goyn aan laga warqabin yaan loo daadinin. Marka haddaa Dhulbahante wax lala jecel yahay, waa waxa weeyaan horaan u arki lahayn oo way muuqan lahayd, laakiin duruufaha siyaasadeed baa keenaya ha laysla dabaasho meesha. Bal berrito saacado unbaa inaga xige wixii ay wax ku bilowdaan iyo siday wax ku dhammaadaanna waan arkaynaa. Allow ma taliyey. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, Wagala Xasan oo idinle mar kale jimco wanaagsan.